Marka baarlamaankan hadda laftirkiisa dhisan maxaa lagu tilmaami karaa? Xildhibaanadiisa maxaa lagu tilmaami karaa?
Waa mahadsan tahay. Baarlamaankan hadda waxaa lagu tilmaami karaa baarlamaan jira haddana sidii la rabay hawshiisii ama ay ku habboonayd aanan u soconin, iyadoo ay saameyn fara badan ay leeyihiin xildhibaanada laftirkooda oo ay noqdeen xildhibaano hawshii iyaga laga sugayey ee ummadda ay u fadhiday in maarata ay qabtaan laga rabay midaanan ahayn inay ku mashquuleen. Hadda xilligan doorashada la qorsheeyey xilliga 2021-ka ee axsaab siyaasadeed baa waddanka ee doorashada qaab ahaan maaragtay ay u qorshaysan tahay in laysku doorto one man one vote ama qof iyo cod la yiri. Already xildhibaanadii hadda dadka meesha ayaga ay ka aadayaan ay leeyihiin xukuumadda ku dhex milmeen xildhibaanada iyo madaxtooyadiibaa maaragtay ee faraha ani taa ma qabo. Waxaan aaminsanahay inay xildhibaanadii axsaabta siyaasadda ku dhex milmeen oo baarlamaankii hawshii ayaga laga sugayey ayaa waxay ka dhex qabanayaan axsaabta. Marka waxaad arkaysaa xildhibaan hawshii iyo doodii iyo haddii wax caarada iyo asigoo u leh awood inuu baarlamaanka la rabay ayaa wuxuu la taagan yahay axsaabta dhex.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Furitaankii hadda baarlamaanka la furay school police ka dhacay, adigu ma tagta?
Hortaan fadhiyey weliba.
Xildhibaanada yimid meeqaa lagu qiyaasi karaa?
Aniga taa kow iyo laba iyo saddex ba nin koram laisma weydiinayn, laakiin meesha waa buuxday, waa camirnayd. Kuwana Kismaayo waa jireen, kuwana kuwa Galmudug jira, kuwa dibadaha jirana waa jiraan.
Laakiin tiradii la rabay ma fadhin sooma?
Koram maba lagu fadhiistaba meesha.
Waayahay, waad mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa maadaama aad xildhibaan nagala joogto.
Labada guddoon way fadhiyeen aqalka sare. Kii hore kanay ka qurux badnaayeen oo aan golaha shacabka keliya loo furay, aqalka sare ka maqnaa.
Waay aad ilaa hadda muxuu furmi layahay?
Baarlamaanka.
Baarlamaanka waxaan la soconnaa inuu 2 bilood ka badan maqan yahay. 27-ka Sebtembar inuu furmay ahayd. Waa laga soo gudbay. Maanta taariikhdu waxay runtii waxay tilmaamaysaa marka aan fiiriyo ya taariikhdu waa 15-ka Octoobar wey. Ilaa hadda baarlamaankii intuu fadhiistay hal ajenda kama uusan hadlin. Waxaana moodaa in xildhibaanadu ka sii niyo jabeen, muxuu ahay, ka sii niyo jabayaan qaarkood baarlamaanka laftirkiisaba inay ka shaqeeyaan oo qaar iska maqan yihiin. Marka sideed u malaynaysaa labada fadhi ee dhiman inuu ku socon karo baarlamaanka?
Horta baarlamaanku waa furan yahay, madaxweynaha furay oo ma xirna.
Waa run.
Guddigii joogtadana shalay ajandayaasha iyaga iyo guddoonka inay soo diyaariyaan laga rabay hawshaasay ku guda jireen. Sida hadda aan filayno usbuuca horaantiisana baarlamaanka inuu fariisto ayaa la rajaynayaa. Hadday imaan waayaan xildhibaanadu, hadde waxaa waajib ah guddoonka inuu shaqadiisii qabsado oo xildhibaankii imaan waaye xeerka waxa asaga uu qoraya sharciyan inuu maaragtay
Waaya. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
lagu qaado, ma garta.
Ex xildhibaan Xabeeb, adigu baarlamaanka hore ayaad ka tirsaneed. Baarlamaankan iyo baarlamaankii aad ka tirsanaan jirtay, keebaad is leedahay maanta waa uu wanaagsan yahayo kaasaaba shaqo qabta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa bahda media Horn Cable iyo Somali Cable iyo maaragtay saxaab saaxiibaday iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo jaanis u helay intii la daawadaan, waxaan leeyahay soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib Soomaalida waxay tiri adduunya dib u xun, qolada qolada ka dambeysa waxaad moodaa inay ka kala daadsan tahay runtii. Baarlamaankan hadda jira in badan oo ka midana waxa haysta waayo aragnimo la'aan oo dhallinyaro iyo wuxuu u badan yahay ma taqaannaa daday ugu horeyso xilligan meesha inay soo galaan ama siyaasadda. Ma ahan wax fudud baarlamaan in laga shaqeeyo adduunyada. Waxaan example u soo qaadan karnaa waddamadaas hore u maray Qofku ex marka asoo ardaya ayuu xisbiyada intuu soo galo oo ku soo waddo dheer ku soo maro oo xildhibaan ka soo noqdo, oo yacni waxaad arkaysaa qof 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano fadhiya, ama sanadka Maraykanka ha noqoto ama Yurubiyan ha noqoto ama Ingiriiska ha noqoto. Yacni qofkaasu wuxuu u bislaanayaa shaqo baarlamaan waxa ay tahay. Marka horta dadka intooda badan waxaa qayb ka noqon kara inay u baahan yihiin waqti dheer iyo bisayl siyaasadeed oo ay waajibaadkooda qaran ay ku gutaan. Marka arrintu sidoo taas way ka duruqsan tahay aniga aragtidayda. Runtii Soomaali maxaa meesha dhigay? Soomaali maxaa meesha dhigay? Soomaali waxaa meesha dhigay waxay u badan tahay. Soomaali maxaa meesha dhigay? Soomaali waxa meesha dhigay waxa weeye yani cid walba waajibaadkii shaqo oo laga rabay oysan gudanayn waayo. Waxaa meesha dhigay cadaalad darro iyo dowlad wanaaggii la rabay oo aan la fulinayn. Saddex qaybood ay dowlad wanaaggu u qaybsamaa sidaad la socotiin, yacni golaha sharci dejinta, golaha xukuumadda, golaha garsoorka. Saddexdaasu mid walba tiirkiisa inuu taagan yahay oo waajibaad shaqo oo isku xira ma ogiye inay isku dhex milmaan ama isdhex galaan nidaamka shaqo ayaa u diidaya. Waxaa kaloo dheer madaxweynaha oo guud ahaan intaasoo dhan hoggaan u ah oo ma taqaannaa dastuurka iyo sharciyadooda waardiyayo ilaaliya. Waxaad arkaysaa baarlamaankiioo yani 5 saac 6 saac la gaarayo oon kooram jirin. Waa 275 xildhibaan. 275 xildhibaan marka 100 ay iska maqan tahay, bal kaba soo qaad, ma 175 baa la waayay, 140 ah inta la waayaa baarlamaanku uusan furmaynaa la xiraya. Taasi waxay noqonaysaa mas'uuliyad darro oo shaqadii qaranka.
Marka waa wax loogu talagala miya in aan baarlamaanku shaqaynin, maadaama uuna jirin isla xisaabtan, maadaama aanu jirin qof waxaa jira aan ama aqalka sanadka ka tirsanan weligiis imaanin, waxaa jira xildhibaan aanba iska imaan, lacagtiisii mushaarkiisa u dhacayo.
Waxaan ku weydiinayaa markuu qaato, fiiri,
Marka soo lama dhihi karo, soo lama dhihi karo wixii la rabaa baarlamaanka waa la marsiistaaye. Ya maanta macnaha in xildhibaankan shaqadii loo diray iyo sharci dejintii waddanka loo diray
xildhibaanku ma xalaaloobaysaa mushaarka uu qaadanayo hadduusan waajibaadkiisa shaqo gudan? Xalaal may noqonaysaa? In la siiyana waa xaaraan, inuu qaatana waa xaaraan, waa corruption. Markaad fiirisid what's this markaad tirahdid, waxay noqonaysaa nuuc corruption ay noqonaysaa. Ninaan soo xaadirin oo aan fasax lahayn oon imaanaynin oo mushaarkii shacbiga canshuurtii laga ururiyey qaadana oo waajibaadkiisa shaqo aan gudanaynin, macnahaas maxay tahay?
waayahay professor.
Marka aniga waxay ila tahay, aan ku soo ururiyo, waxay ila tahay in baarlamaanku uu guto waajibaadkiisa shaqo, dalkana mas'uuliyaddiisa inta badan iyo shuruucdiisa asay saaran tahay. Waan ku dhiirigelinaynaa.
Waayahay, waa mahadsantahay Professor Doob. Waxaan rabaa Baarlamaanka Soomaaliya marka aada eegto, ma asaa dhibaatadan ka socotaa, ma faragelin lagu sameeyey? Ilaan baarlamaanka hadda sida muuqata xildhibaanadu hadda inuu furmo iyo inuusan furmo maba kala jeclaba, maba isweydiinayaan. Sababto waxay leeyihiin markaad iyaga wareysato, war haddii aan baarlamaanku furmo waan iska fadhiisanaynaa maahine, nin walba waktigu doono imaanaya sharcigii la rabaa. Marka baarlamaankan yaa saan u galay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asxaabta wa salaamaya, saaxiibaday Xabeeb iyo Professor Dahla iyo bahdiinan Somali Cable iyo dhammaan dadweynaha naga fiirsanaya caalamka iyo Soomaaliyaba. Runtii sida uu sheegay walaalkay Xabeeb, dadka sharciyaa kala haga. Waxa loogu sameeyey awoodahan kala duwan oo iskaabaya oo loogu talagalay qoladan sharci dejintana inay sharciga dejiyaan, qoladan garsoorkuna, golaha garsoorkuna inay sharciga la dejiya ilaaliyaan, waxa laysku qabsanoo sharcigana ayagu interpretation u sameeyaan oo ay fasiraan.
Iyo golihii shacabka oo mas-uuliyaddooda aheeday inay kormeer joogto ah ku sameeyaan executive-kii ama golaha fulinta, inay dabagalaan budgetkooda, siday wax ku baxaan, siday u yaalaan, inay dabagalaan, isla markaana heshiisyada la gala oo executive-ku soo galo ama golaha fulintu ay galaan in la hor keeno oo ay ka doodaan. Waxay yidhahdaan Soomaaliya waxaanay dan mu yihiin. Anigu waxaan isleeyahay waxaasoo dhan waa waajibaad dastuuriya, sharciguna waa qorayaa in awooduhu ay kala baxsan yihiin. Baarlamaanka hadda jooga waa la marooqsaday awooddiisii xilligii la ridayay ninka la yidhaahdo Jawaari, ayaan ujeeddadu ahaydba baarlamaanka in waxaa sababta loo riday Jawaariyaaba waxay ahayd baarlamaanku inuu gacanta galo. Baarlamaanku prime ministerka iyo madaxweynuhu gacanta ugu jiraa, wuxuu wax la qaban leeyaho lala maqan yahana waa intaas. Haddii la kala xureeyo oo ay gacanta faraha kala baxaan, waxaa laga yaabaa in baarlamaanku uu shaqeeyo. Garsoor shaqay kara ma jira oo si proper u shaqay kara oo si hufan u shaqay kara. Golo sharci dejinoo shaqay karana ma jiraan, cadaalina ma jirayso, sharci la proof garay karo oo la ansixi karana ma jirayaan qabaa anaga inta hawsha sidaan tahay.
Waayahay, marka xilligii Jawaari uu guddoomiyaha ahaa iyo hadda oo Mursal uu yahay, keebaad is leedahay baarlamaanku shaqo unbuu qaban jiray?
Absolutely, Jawaari baarlamaanku waa shaqaynayay, si hufan uu u shaqaynayay, sharciyo aan xisaab lahayn ay muxuu ahay approve gareeyeen. Hadda inta waxba ma yaalaan, wax yaalla ma leh. Haddana maba filayaba in kooranka la helin doono
oo baarlamaanka la fadhiisan doono.
oo Baarlamaanku la fadhiisan doono. Anigu waxaan is leeyahay dowladday ku milmeen, executive-kay ku milmeen, xafiiska madaxtooyaday fadhiyaan.
Hadda haddii ay saa tahay, iyagu sooma imaan karaan.
Waa iska fadhiyaan. Qaarna Qaarna xisbiyaday ku milmeen, xisbiyadii ayay ku milmeen. Marka ilaa ay ka soo noqdaan, waad ogeeday, waxaa leeyahay ilaa 120 xildhibaan oo isugu jirta aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka ayaa waxay tageen Kismaayo tegi. Marka waa ujeedaa inay xisbiyadii ay ku wada milmeen. Anigu marka waxaan isleeyahay haddii la rabo in wax la qabto, baarlamaanku shaqadiisa ha loo madax baneeyo.
Waayahay, Professor Dalxa, yaad is leedahay baarlamaanka adaa noogu jiray xilligii Jawaari? Jawaari hadda ka hor wuxuu yihi markii la ridayo, wuxuu yihi: "Warheedha, aniga la ima socdee, baarlamaankaa loo socda oo hay-addii shaqaynaysa in la baabi'iyo ayaa la rabaa." Fikraddaasi meesha ma ka muuqataa mise waxaad leedahay waaba kasii fiicanta haddaa shaqada socotaa?
Asaacad Soomaalida waxaan maqli jiray, haddaa rabtid inay ku ammaanto, dhimo ama ka dheerow. Gartay? Yacni qofka intuu joogo xumaantiisa u muuqdo, markuu ka tagana ammaan iyo baroor iyo maaragtay walla hebelaa soo ahaa. Waa yacni waa waxa hadda maanta ninba sida addunya khabarakaana ay yidhahdaan Carabta, ma gartay? Yacni dad ninba ninkii ka horreeyey inay ammaanaan mooyaane, nin hortooda taagan wax kastaba yacni siday ku arkaan waxqabadkiisa way adag tahay. Annaga Professor Jawaari xilligiisa horta shaksi isaga waxna ma dhiso, waxna ma dumiyo. Guddoomiyena sidiisaba waa shir guddoomiye, ma aha nin isaga go-aan leh, ma aha nin isaga ee dejiya sharci keligiisa, ma aha nin maaragtay baarlamaanka oo dhan isaga u yeeriya waxa iyaga ay ku shaqaynayaan. Qof ka mid ah oo weliba hadalka iyaga ay go'aansadaan keliya inuu u sheego dadka.
Taasi waa midda sharciga.
Marka laakiin aniga hal abuur oo isaga qof un keligii leeyahay oo horta lagu ammaano ama lagu eedeeyo, laakiin waxaan ay dadka ay moog yihiin, baarlamaan wuxuu ka dhismaa waa guddiyo.
Taasi waa midda sharciga.
Guddiyadana inay maanta sida ay u dhisan yihiin inay noqdaan guddiyo oo habac maaragtay ee meel weliba maaragtay ee habacsanaan ka jirto. Horta xilligii la sameynaya Maxamed Mursal ma una joogin. Waxyaabaha baarlamaanka uu isku qabtay reform ayaa waxay ahayd in guddiyada sida loo dhisay laba arrimood wax laga bedelo. Kow, guddiyadu waxay ahaayeen guddiyo lasoo habeeyey ninka guddoomiye uu noqonayo iyo laysku sargooyey xubnaha markaasi ee ayaga guddigaas ay ka mid noqonayaan.
Waxaana laga soo shaqeeyey ninka guddoomiyaha uu noqonayo, guddoomiye ku-xigeenka ninka noqonayo iyo xogheeyaha qofka noqonayo, si markaasi guddiga joogtada oo ka kooban guddoomiyaasha guddiyada oo ayagu ay yihiin baarlamaankii yaraa hadhowdii uu noqdo guddoonka. Haddii isaga xukuumadda iyo wada shaqayn fiican ee labadooda laga waayo, wasiirada waad og tahay wasaarad kasta waxa waaye waxaa ku aadan guddi. Marka guddiga in loo isticmaalo in lagu garaaco marka wasaaradda ayuu ahaa falsafad guddoonka horta uu ku dhistay guddiyada hadda joogo. Ma aha mid ka timid rabitaankii ee xildhibaanadu ma aha.
Waayahay, macnaha su'aashu waxay tahay, su'aashu waxay tahay Maya, adoo raalli ah, su'aashu waxay tahay waxa baarlamaanku ku wanaagsan yahay iyo waxa uu rabo inuu qabto waa wax sharci oo la ogyaho qoran, laakiin hadda xilligan la joogo baarlamaankii Soomaaliya ee la soo doortay ee la rabay in wax badan oo asagu xalliyo, ya maanta ma yahay mid muxuu ahay shaqadii dadku u idmadeen oo ku matalaya waddanka mid haaya ma yahay?
Midaan kuu sheegayaa marka. Su'aashaa i weydiisay jawaabteedii ayaanadan iga sugine. Baarlamaanka inta uu leeyahay oo dhan waa guddiyada. Guddiyadana guddoonkiibaa ee xilligii Jawaari ayaa sidaasi maaragtay guddoomiye uu noo ahaa, isagoo weliba Canada jiro ayaa lagu sameeyey qaab ee aan kuu sheegayo in guddoomiyeyaasha guddiyada xataa uma samaysna sida awood qaybsiga ee balanced inay wada noqdaan, oo shanta beelood beel weliba saddex inay yeelato guddoomiye, saddex ku-xigeen iyo saddex xoghaye. Beelaha hadda aniga toddoba kursi baan ku leenahay baarlamaanka, guddoomiye ma lihin, guddoomiye ku-xigeen ma lihin, ma gartaya? Beel hal kursi ku leh baarlamaanka ayaa guddoomiyaha guddiga joogtana ku jirto, beel baa afar iska leh. Waxaa la rabay inay noqdaan wax isku dheelitiran. Marka baarlamaankii dhan baa min daba iyo dacal.
Maya, hadda marka ma intaas ka shaqeyna baarlamaanku marka ma intaas ka
Guddiyadii maaragtay saa layskaga daba wareejiyey. Meesha shaqada ka socon lahaa hadda waa markii guddoonkii markaad fiirisid hadda guddiga joogtada 80% waa mucaarad.
maya.
Dowladda iyo ayaga mar waliba waxa waaye inta ku jirto kulli markaad fiirisid 80% dowladday ka soo horjeedaan, iyagaana ka tirsan dowladdii ya.
Waa tahay.
Ah, ya.
Haye, xildhibaan Xabeeb.
Horta marka ugu horeysa baarlamaanka markaan ka hadlayno, marar badan waxaan maqlaa xildhibaano dhahaa baarlamaankii waxaa kufsaday xukuumadda, waxaa jeebka gashay xukuumadda. Xukuumadda jeeb ma gashan karto, ayagaa isgeliyey jeebka.
Sax.
Hadday jeeb galeen mas'uuliyaddiisii uu gabay maahane, iyousan caga saaranin xukuumad iyo shakhsiyaad kale oo shaqadooda haysta.
Taban.
Baarlamaankan horta marka hal arrin aan rabaa inaan shacbiga Soomaaliya maanta u sheego. Arrinta Soomaaliya inay dowlad wanaag timaado oo nidaam iyo system iyo sharci inuu shaqeeyo waa arrin u baahan in la galo yacni hanuunin ama orientation ama ma taqaannaa political tabliiq yacni dheer oo laga soo shaqeeyo oo hoos laga soo bilaabo. Maxaa yeele waxaaba laga yaabaaba dadkan ka soo qabo 1 milyan oo Soomaaliya inta joogta, baarlamaanaan dhisanaynaa hanire, baarlamaankeenna waa meeqo? Waa 100 iyo 275. Xukuumadaan dhisanaynaa, garsooraan dhisanaynaa, hay'adihii dowladda yaa laga dhisa? Ummadaanaa laga soo dhex bixina, soo maaha? 70% shacbigaas Soomaaliyeed laba qeybay u qaybsan yihiin: shacbi u bisil nidaam iyo aqoon iyo shuruuc ay ku shaqeeyaan aan u bislayn oo u baahan in daruus badan laga siiyo waa qayb. Qayb ayaga dhanba u haysta meesha inay u galaan inay wuxuun ka dhacaan oy ka yacni corruption iyo waxaan wanaagsanayn laga sameeyo. Marka dadkii badnaay meeshaas uu joogaa intii 70% waa corruption. Marka hadday xildhibaanadii soo galaan ayagii baa imaanaya, soo ma ah? Hadday xukuumad soo galaan ayagiiaa imaanaya. Hadday maxaakim maxkamad tagaan iyo judiciary ayagii baa imaanaya. Shacbiga Soomaaliyeeda wuxuu u baahan yahay tarbiyad iyo tababar iyo tacliin iyo waayo aragnimo, culumo iyo dad aqoon leh intay isugu tagaan la diyaariyo ilaa dugsiga sare, jaamacadaha, ilaa ay yimaadaan Meel ma taqaannaa ay u bisil yihiin dowladnimo oo ma taqaannaa justice and good governance ay ka dhici karto.
Taasi waa run. Taasi waa wanaagsan tahay. Laakiin taasi waa wanaagsan tahay, laakiin waxaa laga hadlayaa waxay tahay, waxaad moodaa in siyaasaddii waddanku ay calowsan tahay haddeerta, oo muxuu ahaa markii la rabay xilligan oo kale in doorashadii la ogyahay, in wax la sameeyo, in waddanku meeshu u socdo iyo meeshii la aadi lahaa la ogyahay, ayaa haatan waxaa hadda siyaasaddii sii cakirmaysaa, waddankiina aan la ogeyn doorashadiisu halkii aadaysa. Waxa marka laga hadlaya hawshaasoo dhan soo baarlamaanku ma lahayn inuu kala bixiyo?
Nacam. Okay, hadda baarlamaanka waa la furay, wuu furan yahay, waxaana la hor keeni doonaa sharcigii doorashada.
Haye.
Keliya baarlamaanka waxaa laga rabaa waajibaadkiisa inuu guto oo shuruucdaas diyaariyo oo dedejiyo oo si yacni inuu dalka ka dhaco fair and free election, yacni doorasho xor ah oo ama qof iyo cod ah ama hab kale oo lagu heshiiyo oo la yidhaahdo, fiiri, xilligii hore waxaan soo gaarnay xilliyadeennii odagu inuu soo xulo hal qof, nabadoonka ama ugaaskaa soo xulaya dadka. Hadda xildhibaanadan jooga waxay ku yimideen 51 qofaa soo dooranaysa, inkastoo meelaha qaar ay ka dhacayeen ma taqaannaa hab aan wanaagsanayn. Marka hadda waa in system loo dejiyaa. Xaggee taga? Kolley aniga iguma muuqato cod iyo qof hadda inay dhici karto, hadda iima muuqato, laakiin kolley xal kale oo ku dhow kaasoo kale oo systema in la sameeyo. Waxaa habboon in baarlamaanku dhexda xirtaan, u istaagaan, shuruucda ansixiyaan, waddada dalka doorashada uu ku gelay inay gooyaan ay soo dejiyaan.
Waayahay. Waayahay, Professor Dob, guddoonka baarlamaanka hadda Soomaalida markaad eegto, Professor Dalxa wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanku waa speaker, waa nin noocaasa, laakiin hadda sida muuqata ajendayaal badan oo ay xildhibaanadu rabaan in laga doodo inta badan ayaad arkaysaa guddoonkii baarlamaanka oo iyadoo doorasho in laga doodo la rabo, iyadoo la rabo dastuurkii in laga doodo, wixii waddanka masiirkiisa wanaagsan u yaal in laga doodo iyadoo la rabo, ayaad waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay waddooyinka sida baabuurta u maraan, sida macnaha wax oo minor ah ayagoo la soo bandhigayo. Guddoonka baarlamaanku ma yahay kan laftirkiisa aan jihada ka luminaya xildhibaanada baarlamaanka?
Runtii waa is leeyahay guddoonka baarlamaanku waxay ila tahay weli guddoomiyihii iyo guddoomiye laba guddoomiye ku-xigeenay lahaayeen. Hadda madaxweynihii iyo ra'iisul wasaariyaha ku soo darsooma. Baarlamaanka horta wuxuu qabanaayo waxaa determine garaynaya ama go'aaminaya shantaas nin. Shantuna halka ay rabaan ayay iskaakada u cayaarayaan. Mana filaayo, waayo haddii crisiska siyaasadeeda dalka ku furan oo aad 6dii bilooda la soo dhaafay la karinayay, ayay haddii uun at least mas'uuliyad qarani ku jirto ayay intay ka fadhiistaan ayay ka soo saari kareen communication positive ay ka soo saari kareen. Waanu arkaynay wixii Kismaayo ka dhacay. Hadda Garowe waa lagu ballansan yahay. Xisbiyadii gudaha ayaguna waa kacsan yihiin. Anigu waxaan is leeyahay meeshaas waxa ka soo baxaya aaday u yaryihiin. Haddii shantaas qof awoodaheeda, yani shanta qof iskuba shaqa maahaba, saddexdaa nin baarlamaanka iyo guddoomiye, Shanta qofood waa guddoomiyaha baarlamaanka, labadiisa ku xigeen, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Shanta qofood waa iyo?
Iyagaa gacmaynaya Baashi, iyagaa shaxda ku cayaaraya miiska, waxa la rabo iyagaa dictate garaynaya. Waxaa loo riday Jawaarina wax kale ma ahayn in dictationkaas la yeeriyo oo Mursalo ambashatoora la keeno. Yaa wax maqli kara? Yaa anaga groupkayna team team waxa qaribaya baarlamaankan waa team team. Qof national ka fikirayo, national interestka dalka ka fikirayo, anigu I don't imagine inuu ku jiro.
Waayahay, xildhibaane, hadalkaas ma la qabtaa?
Mala qabo professorka. Aniga Professor Jawaari qof haddii la yidhaahdo dhaqan u dhawaasho iyo macrifo, tan iyo yaraantaydii anoo jaamacad dhiganayo ayaa respect iyo waxaan u hayay Anoo guddoomiye ku-xigeen koowaad ayaan aqiinay, laakiin baarlamanka sida wax ay noqdeen xilligii asiga uu joogay aniga kuma qanacsanen. Dadkii ka soo horjeestay baana ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee weliba keenay, waayo mar weliba baarlamaanka meesha ay dhibaatada ay ka haysato in wax laga qabto oo laga hortago cudurka ayaa waxaan ahaa xildhibaanada mar weliba u soo taagnaa inay tilmaamaan. Nalalama dhagaysan jirin ilaa baarlamaankii waxaan ognahay inuu gacanta uu u galo madal baarlamaanka xilligii Professor Jawaari bay dhacday. Baarlamaanka 7 bilood in albaabada laiskugu dhufto xilligii Guddoomiye Jawaari bay dhacday. In maanta ee aqalka sare 18 ee layskugu dhufto oo maaragtay ee saddex lagu dhuftay in lagu salaysiiyo 54, yacni waddadaasi waxaa jeexay maaragtay guddoonkii maaragtay iyo isku darsoomay maaragtay madaxdii xilligii Guddoomiye Jawaari iyo iskugu tageen prime ministerka iyo madaxweynaha oo ay noqdeen madal ayaga iyo maamul goboleedyadana ay ahaayeen qorshahan doorashada dadban ee hadda saaxiibkii Xabiib uu sheegay nimankii dejiyey. Qof walibana siduu asaga qofka uu berita soo gelayo ee asaga uu u noqon lahaa qof un cod ama isaga ku noqda maaragtay xisbi ama colleague maaragtay ama coalition isaga la samaysto ayaa laga fakeray. Xildhibaan weliba soo gelaya wuu calaamaysnaa, ma gartaya?
Waa gartay.
Xildhibaano fara badanoo maanta mudnaa inay soo galaan baarlamanka oo maanta banaanka waxay la taagan yihiin, waxaa laga sii shaqeeyey inaysan soo gelin. Dad baa maaragtay juhd badan geliyey. Waxaasoo dhan waxay dhacayeen xilligaas hadda ee lagu ammaanayo ee maaragtay annagana aan u arkaynay xilligii ee wax weliba ra'san calaa caqab, ma gartay, oo madax iyo majo lays maaragtay laysdhaafsiiyey. Haddana waan ku celinayaa, haddaanan maanta gadaal loo celinin oo aan baarlamanka reform aanan wada xisaabtan gudihiisa laga samaynin, maxaa yeelay baarlamaanku maaha inuu asaga keliya wax la xisaabtamo.
Waayahay, dooda Professor Doob oo ah baarlamaankii dhan waxaa dictate gareeya ama waxaa wax u yeeriya shan oo madaxda sare dalka ka mid tahay, adaa baarlamaanka noogu jira, maxaad leedahay?
Ya. Aniga qaabka dictate garaynta ma ku waafaqsani oo maanta anaga shuruuc oo madaxtooye ka soo baxda oo saa u ansixiya, haddaadan saan yeelina ma jiro nala dhahayo ma jirto. Sida uu sheegay waxa ku dhaqmaya guddoonka hadduu isaga waajibaadkiisa iyo awooddiisa waxaanan ahayn isaga uu ku dhaqaaqo, eedda waa in guddoonka la siiyaa. Baarlamaanka hadduu garan waayo shaqadiisa waa inuu baarlamaanka uu qaataa. Laakiin Mukhtaar minishibiya tahay, minister waa ka weyn tahay. Baarlamaanku hay'addii ugu sharci dejinta ee daqiiqad ku eryi karta xukuumadda, madaxweynaha impeachment ku samayn karta ee asaga shalay keentay ee wuxuu dhanba isaga maartay oday u ah, haddii la yidhaahdo isagaa la haystaa, ma gartay? Waa taasi waxa waye waxay la mid ahay ee ninkan maartay ee caruurtiisa baa ka adag maartay ee isaga maba aha nin waalidnimo u muuqdo ayay turjumaadeeda noqonaysaa. Laakiin mushkiladda jirta waxay tahay, waa run hadday isfahmaan intooda inay baarlamaanka la ignore garaynayo.
Oo isla socdaan siyaasadooda hadda.
Waa ku raacsanahay taas. Ha, hadday ayaga isfahamsan yihiin, yacni ayaga sidii ay dhacdaybo inay ku milmeen madashii ay noqdeen markii guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ay isfahamsanaayeen, oo nin allaala ninkii ay fahmi waayeen xataa ee baarlamaanka iyo madaxweynuhu ay isfahamsanayeen, xataa ra'iisul wasaarihii la fahmi waayo, intooda ay fahmi waayaan, laadaa lagu arfacay.